Allah idin sharfo, fadhiista. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Ila sii dhaweeya oo waxaa ila soo dhaweyn doontaan sheekooyin kale oo ka duwan kuwaynu halkan ka dhegaysanay. Waa Guud Cadde, wuxuu inoo turjumay, wuxuu inoo qoray, wuxuu inoo soo wado iyo Farduuso la sheekaysata. Wajina buugga weydii saxeexayo.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga ah iyo sid barnaamijkan caawisho usoo gasheen ama madashan aad usoo qasisteen. Cabdicasiis, in badan baa fadhi lagu waramay caawa tolmaysa inagoo taagan dadka ma warama.
Alaa fadhi inoo qabtay.
Waa si wanaagsan, fadhigaan idinku waramaynaa. Su-aalahaynu toos iskaga gelaynaa ama wada sheekaysigaynu toos iskaga bilaabaynaa. Qofkay hor fadhiya u malayn maayo, ama ma jeeda qofka bidixdayda fadhiya u malayn maayo inaad u baahan tihiin inaad barataan ama wax badan laydinka sheego, laakiin anigu hal eri baan idiin sheegaya, inta kalena isagaa ku daraya. Cabdicasiis Guudcadde waa nin reer Beledhiiga, laakiin iminka Hargeysa degan. Cabdicasiis, horta Cabdicasiis waa ayo?
Cabdicasiis waa reer hor qora, marna wax turjuma, iskuna dayaya kuna dadaalaya inuu magaaloobo.
Cabdicasiis bugta may jirin, waa isku dhigtay miyaa? Alla Ilahay, waa si wanaagsan. Yaalla maqaaladu inala wadaagay inta qabyada ka ah ee dhawaan la soo saari doono. Markaas si fiican buu buugtiisa ugu dhigay, waana isku dhig wanaagsan baa la odhan karaa. Cabdicasiisow, su-aal kale aan ku weydiiye, magaca Guudcadde aw Guudcadde mana cadid horta cadaanka halkuu kaa soo raacay?
Cabdicasiis Gudcadde waa awowgii Gudcadde. Markaa waa markii dambena anaa ka dhaxlay, maadaama dee awow waa laysta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Dhinac kale haddaynu caawa keena barano, waa soo saaraha ama turjumaha shan buug oo afar ka mid caawayna hor yaalaan, oo ugu horeeyo buuggiisa aan odhan karo caawa ayaa si qoto dheer uga warrami doonaa ama aynu su-aale ka weydiin doonaa, wax badanna ka baran karnaa, ee la magac baxay Xorriyadda iyo Dowladda Casriga Ah. Buuggaasi waa buug muhiima, waxayna kula talinaynaa inaad akhridaan. Buugga kale ee uu Cabdicasiis waqtiga geliyey ee inoo turjumay waxaa ka mid ah Baaqa Shuuciga, Kaalinta Indheer Garadka, Looma Ooyaan. Waxaan odhan karnaa buugta Cabdicasiis turjumay runtii ma kala dhacaan. Buugga ugu dambeeya oon caawa halkan inoo oolin waa Tacliinta Dulmanayaasha. Buuggaasi caawa halkan inooma yaalo, laakiin wuu daawacan yahay baan filayaa, ama waa inoo diyaar, dhawaana waad heli doontaa. Cabdicasiis marka la arko, markaaba qofka bini'aadamka ama Cabdicasiis yaqaana ama social media friend kala ama saaxiib kala ah, waxaa markaaba kusoo dhacaya inuu Cabdicasiis yahay qof dhiirigeliya xorriyadda ama jecel waxa loo yaqaano xorriyadda. Cabdicasiis, bugaagtaadu shantan buug afar caawa ka mid ayna hor yaalaan, marka saa loo eego sibay waxbay ku midaysan yihiin, waxbay wadaagaan. Buugga maxay wadaagaan?
Si aan taa uga jawaabno, horta in yar dib u noqono. Buugta marka la turjumayo, weliba anigu dooranayo turjumaadda aan buug ku samaynayo, waxaa ila habboon in qofka wax turjumaya uu layn haysto, uu haadkiisa haysto, oo marba meel aan isku qaadin. Waa run oo baylah badan way jirtaayoo meeshaad taaba taaba waa qaawan tahay, waa qabko. Hase yeeshee si taas wax looga qabto, waxaa habboon si rasiin in loo wajaho. Waxaan ka wadaa, halkii qofku marba meel isku qaadi lahaa ee maanta gabay turjumi lahaa, berina sheeko, saa dambana buug falsafada, saakuuna mid fiqiyo islaama, saa ku xigtana mid taariikh ah ama saynis ah, waxaa malaha habboon in qofku layn uu ka soo galo, dabeedna uu meeshaas ka soo dhalaalo inta itaalkiisu uu dhigo. Buugtu waa run, iminka afar baa daabacan. Midka shanaad ee Tacliinta Dulmanayaasha, Paulo Freire Pedagogy of the Oppressed, wuu daabacan yahay, laakiinse kama uusan soo gaadhin halkan. Buugga hadda aan gacanta ku hayana waa Dr. Maxamed Aadan Sheekh, buugsa Back to Muqdisho, Memoir of the Somali Hero, ama maaragta waa inoo Muqdisho.